Sidii ama sidii laba maamul baynu u wada hadli doonaa, reer kale oo soo geli karaa male, xataa Daaroodka firfirlana ama gogol oo sidii Soomaaliyada Isaaq iyo Dhulbaanteen u wada fadhiisanaynaa ama waxaynu u wada fadhiisanaynaa maamul
Dhulbaanta loo wada hadlayaa. Habar Jecliyo Dhulbaante.
Inaadeerow maad gunuusow dama gabadhaad la gogoosana inaadeer horta dee ma labadiina ma isu kiin qabtaa dee inaadeer balukaadi dahaye.
iyo Somaliland waa labada waa labada May wiilka oo
Nin gabadha lalama hadlo dumar.
Wax badanaa kaa
Way dhamaysatay Fawziyo, aniga marka su'aalihiyaa ka jawaabaa shaloo marow.
Okay. Iikaan adiga waa kuusoo laabanaya dadka kale.
Maya, wasiir Puntland
Gabadha keliya.
Maya, hal mar waa idinka baxaahay, hal mar su'aalaha rabaa faa'iidadii.
Maya, Puntland la weydiiyay, aan dhameeyo horta. Puntland, wasiirka Puntland horta wuu idin taageeri karaa, taageera
Waxba ha yeedhin, waa ku soo qabtay muudhkayga gala wow.
Taageera annaga kuma haysano, inta iyar muudkayga wuu ku taageeri karaa, laakiin askarta annaga haysana, askarta reer SSC Khaatumo haysataa, iyaga waxba kama qaban kara. Iyaga Puntland baa la dhaa, annagana Khaatumaa la dhaa, waxba iskama kaaya jiraan. Waxna kuuma furi karo ilaa annagu aanu furno oo heshiis ka qaadana meesha oo peacefire ah, oo dee adduunka wax waa isbedeli karaan, dad Soomaaliyeed bayna.
Idinka laftiina weli Puntland bay isku jirtaan, ma laga yaaba isku jiritaanka?
Maya, Annaga Puntland wax naga dhexeeya haba yaraatee oo aan darisnimo ahayn oo maamula oo ahayn nagama dhexeeyaan.
Eeg Foosiya, markaynu iska hadlayna maaha dastuurkii aad miyaad ku kala baxdeen oo wax dastuura miyaad ku kala baxdeen?
Dee shalay mari waa la iska sheekeyn karaa marka suu leeyahay meeshan odayaal baa laisku yimid, wax dastuur la yidhaahdaa ma jirto. Dastuurka Faroolaa shalay samay meesha odayaal dhaqameed baa isku yimid, odayaashiina way ogyihin, wayna ku kala baxeen. Wax odayaaloo ama dhaqan oo Puntland qaylinaya miyaa maqashan oo hadlaya? Maya, waa only siyaasi dantiisa eeganaya oo reer Puntland ah. Siyaasigana iyagana waxba uma aha, annagana waxba nooma qabanay dantiisa.
Waayo Su-aasheeda ugu dambeeyaan kusii weydiinaya, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya ee hadda gobolkan ee layidhi qoladan degan yihiin ee Kaski Qabe waa gobolka Karkaar, Qarnay ka tirsan tahay. Sow sax ma aha oo Karkaar bay ka tirsan tahay?
Hadda haddaa gugulaha wadaa
Shaxda.
Shaxda dhe, shaxda.
Waad haysataa. Ukaadi, computer waad haysataa hadda.
Ukaadi, ukaadi.
Dabcan computer guriga ku yaala hadda.
Maya. Waan ogahay.
Waxaad gelisaa shaxda xagee kutusay gobolka 18-kii gobol Soomaaliya.
Shaxda. Maya. Maya, su-aal baan ku weydiinayaa ilaa adigaaba degan shaxda waxaa lagu daray gobolka Karkaar baa la yidhi, arrintaa ma aqoonsan tahay adigu?
Maya, anigu waxaan aqoonsanaya waxa gugulaha ku qoran iyo 18-kii gobol ee Soomaaliya, degmooyinkooda iyo tuuladooda. Shaxda waxay ka tirsan tahay gobolka Sool ee Taleex, deegaanka Taleex hoos timaada.
Okay, gobolkan Karkaar adigu waxa gobolkan Karkaar la leeyahay ee shaxdu ka mid tahay ma aqoonsanin soomaa?
Maya, dee Puntland bay Karkaar ka mid tahay.
Shaxduna waxay ka mid tahay Puntland baa la leeyahay.
Sool, gobolka hadda ma kuu soo geliyaa wiil iibaan wiil hadda ma kuu soo geliyaa?
Taas Maya, eeg Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Puntland baa ka tahay soo shaxda.
Shalay maxaa looga eriyey wasiirada Puntland? Maxaa loo eriyey oo isbooliski?
Okay, su-aasha labaad waxaad tidhi anigu waxa ma aqoonsani. Okay, gobolka Cayn ma aqoonsan tahay? Ila Puntland baa waxaba samaysee.
Cayn, yes, waa Buuhoodle ha.
Haye, kaa iyo kaba Puntland baa samaysay, maxay ku kala duwan yihiin?
No, Cayn Puntland ma samayn, ma samayn. Buuhoodle weeye Cayn, annagaa la baxnay. Waa gobolka waxa weeye degmada Buuhoodle, gobolka Cayn weeye hadda Cayn gobol buu isku
Oo Puntland maaha Puntland waxay samaysay Cayn?
Maya, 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 idinka saad u samaysateen Daad Mareedh, ood Daad Mareedh iyo maxaa la yidhahdaa meesha kaleta maxay ahayd, Caynaba aad u bixiseen, waxbaad u bixiseen, waa ilaa waday aad u baxdeen iyo Saaxil. Idinka Saaxil miyaa la oran jiray gobolka Saaxil?
Saraar. Saraar, Saraar.
Saraar.
Bal ukaadi, awoowow muudka
Sarar. Saasaan annagana uga baxnay. Reer walba la baxeen iyaga naftirkooda Puntland kuwa ee dowladda Soomaaliya.
Wareedha Cayn waxa bixisay Puntland, Puntland baa bixisay.
No, gobolka Cayn weeye, no.
Reer Puntland baa
Hal mar aan Fawziyo uga jawaabay, ma isiisid shalow maro waa idinka baxaan.
Hadda Puntland ma joogto ama hadday u bixiyeen xitaa oo markii Puntland la wadaa dhib male oo gobol la bixiyo.
Ay Foosiya, dastuurka Puntland bay ku qoran tahay.
Sugta bal horta ii kaadiya, muulka iga gala dee inaad muulka iga gala, su-aal baan qofka aan su-aasha weydiinayo mooye qof kalow.
Walaalay, ama Puntland waagaan wadahayn gobolka ha bixiso magaca, ha u bixiso. Siyaad Barraba magacyada uu ku bixin jiray.
Ikaad, cid kale ha u jawaabin Fosi. Maya, Foosiya.
Adiguna Siyaad Baraad ka tirsan tahay? Maya.
Foosiya. Foosiya, buuq ha isku furin, cid kale inaad ha u jawaabin, su-aasha unaan ku weydiino si caadi igaga jawaab hadalkana waan soo gabagabeynaynaa.
Haye.
Arrinta cayna gobolada Puntland waa imise gobol marka la tirinayo dastuurkeeda? Gobolka Karkaar, gobolka
Puntland shan.
Shan bay tirisaa.
Puntland waa shan gobol aan umalaynaa iyo Buuhood, degmada Buuhood.
Puntland waxay tirisaa sagaal meelood bay tirisaa.
No, shan gobol iyo degmada Buuhoodle waay.
Sagaal
Sagaal bay tirisaa. Waxay tirisaa waxay tirisaa Gaalkacyo, Nugaal, Bari, Karkaar, Highland, Cayn, Sool, Sanaag, waxaasoo dhan bay tirisaa.
Okay, Okay, maya, iikaadi, maya, Foosiyay, waxaad tidhi waa shan bay tirisaa iyo Buuhoodle. Buuhoodlena marka iyada
War anagu dee anagu dee Puntland ma diidanino, waanu ka midayno oo odayaashaygaa tegayo, waa dad aanu calan wada qaatay oo u wada dhintay oo u wada halgamaan. Haddana Puntland ma diidanay, laakiin hadda anaga goonida ayaanu istaagnay, wuxuuna waa wax dad isu geeyey.
Okay, Foosiyay, Karkaarna waad dafiraysaa, Caynna waad aqoonsan tahay, siday isu qabanaysaa labadaba? Dastuurka Puntland baa ayaa kula gasheene.
Walaale, macal sooshan baa Puntland ka tirsana, laakiin hadda kama tirsana. Annagoo dhan baaba Puntland galnayba waagii, laakiin hadda ma lihi, hadda waxaan qasab maaha.
Laguma odhan. Waad ka tirsan.
Okay, Okay,
Soo gaabiya, soo gaabiya haddaba. Saacad iyo bar bay qaadatay leeladani inaga soo
Inaad ikaadiya gabadha anaa
Ima qororta, waxaan kusoo gabagabaynaya, iyagoo Puntland bay samaysteen, Soomaaliya ka soo baxeen oy diideen. Reer walbana Soomaaliya uu ka soo baxay, dee annaguna sida looga soo baxay yaan annaguna halkaa u istaagnay. Ma dhib baa jira?
Wixii Puntland xaqiiqata waxba kama jiraan. Waayahay, aad baan kuu salaamaya, waayahay.
Marka hal mar waa idinka tagaa. Shalow marow, waxaan ka jawaabaa gabadhan. Waxaan weydiiyey Fawziya, waxaan weydiiyey dagaalkii Gooja Cadde iyo Laascaanood ma ku faa'iideen mase waa ku khasaarteen? Waa ku faa'iidnay tire. Marka anigaa marka su-aashaas ka jawaabayo. Dagaalkii Laascaanood
Dee adigu iyagaaba iyadaaba ku waa ku faa'iidaya iyadu.
Ee aniga fiirihe, ayadaa ku faa'ida, laakiin Somaliland waxay ka faa'idaan kuu anigana aan rabaa inaan u sheego.
Okay, aye.
Dagaalkaas faa'iidada ugu weyn ee ay Somaliland ka heshay ama maanta darajada ay ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya oo dhan maanta ay xaqiiqda ogaadeen, 100% Somalilanaa ku faa'iida. Geeridu ragga waa loo, waa maxay ahayd toole, waa loo nool yahay. Adduunka markaa aragtid dowladaha caalamka, Maraykan oo kale, meeqaa Bariga Dhexe uga dhimatay, meeqaa Afrika uga dhimatay, asagoo danihiisa siyaasadeed iyo u jooga dowladnimadiisa. Inta wiil ay ku dhimata Laascaanood, Ilaahay ha u naxariisto wiilashii reer Somaliland, laakiin faa'iidada dhiiggaas wiilashaas daatay faa'iido boqolkiiba boqol ay Somaliland ka heshay.
Kuwii reer Sool maxaad ugu ducayn weyda? Kuwii reer Sool.
Sug, wiilashii qaranka Somaliland faa'iiday ka heshay, inta xiran iyo inta dhimatayba.
Waaba dishay.
Inanta ha dhamaysato.
Sug xabiibtii, aan dhammeeyahe, waa kaa aamusnaaye. Faa'iidada ay ka heshay Somalilandna waxay tahay ruwaayadii 20-ka sano socotay ee ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo meel fuushay, because dagaalkaas hadduusa dhici lahayn, riyada koonfurna laga aaminsan yahay, xataa beesha Daarood waxay aaminsanayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn reer Qaatuba waxay sheegayaan inay run tahay. Dagaalkaas maxaa soo baxay bannaanka? Wuxuu usoo bixiyey Sanaag inta laga dego iyo Sool inta laga dego iyo Togdheer inta laga dego oo Buuhoodle bas ay ku leeyihiin. Horta 100% waxaa ku faa'iiday Somaliland. Waxa ay ugu faa'iidayna waxay tahay siyaasiyiinta Dhulbahante, kuwa mucaaradka ama kuwa Somaliland la joogo, mar walba afka waxay ku dhigi jireen, ay dhihi jireen haddaan nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayagoo miiska u garaacayo dowladda Somaliland oo weliba lagu qadarin jiray. Qadarin waxaa la siin jiray ah max allaala waxay miiska saartaana reerkaas loo ongolaan jiray, ayada oo Somaliland og inta ay ka degan yihiin beesha Isaaq iyo intay ka degan yihiin Dhulbahanta, ayagoo qofka Isaaqa og yahay, haddana afkiisa wuu ka ilaalin jiray, wuu kugu respect garayn jiray, waxaa rabtiduu kuugu samayn jiray. Dagaalkaas aniga waxaan leeyahay bannaanka wuxuu u soo saaray riyadii 20-ka sano socotay ee ummadda Soomaaliyeedna laga gaday. Wiilka Muqdisho joogo iyo wiilka Gaarisa joogo iyo wiilka Jabuuti joogo iyo wiilka Jigjiga joogo iyo wiilka Dirir Dhaba joogo, isku si waxay u moodeen, iyo wiilka Hargeysa joogo waxay u wada moodeen hadalka mar walba siyaasiyiinta Dhulbahanta ka soo baxa oo ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Rajadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ku ekayd dagaalkii Gooja Cadde. Waana kuu sababaynayaa.
Because markii ciidanka qaranka Somaliland uu dhaawaca soo gaaray, waxaad istaagtay xuduudaadii. Xataa haddaad xuduuddaada kasoo gudbi lahayd, kuma aadan nasateen, ma fahante? Oo dib baad uga bixi lahayd. Maxay noqotay in laysku haysto agagaaraha Laascaanood, in laysku haysto oo Buuhoodlay afkii laysla fadhiyo. Tii Sanaagna haddayba soo xiranta ka darooba dibi dhal, ma fahante? Riyadii ahayd waxaan degnaa Sanaag ee Dhulbahanta markaan ku leeyahay, faqa fuliyey ku soo aruurtay, because magaalo ninkii caanaha keenaa iska leh, magaalo ninkii qoryaha keenaa iska leh. Tusaale, magaalada Muqdisho 60-kii ilaa iyo 91-kii waa la wada deganaa. Wiilka Murursada iyo wiilka Abgaal ee caanaha keenay macawiista wataana ku awood batay, dabaqyadii iyo dhismihiina looga soo kala baxay. Ciddaa rabtid ahaaw. Marka waxaan ku leeyahay, Somaliland dagaalkaas waxay ka faa'iiday beentii dowladda Soomaaliya laga gedi jiray: maamul aan noqonaynaa, dhulkeennii xoogaa lagu haystaa. Maanta baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waxay ku leeyihiin maamul dhammaystiran keen, dhulkeen. Sool ma wada haysaa? Maya. Sanaag ma haysaa? Maya. Tog Dheer ma haysaa? Maya. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu sheegayaa laba gobol iyo inta ka badan. Adigana gobol dhammaystiran xataa ma haysatid, oo Sool aanba dhammaystirnayn, oo Oog iyo Caynabaa maqan iyo meelo kaloo badan. Marka waxaan leeyahay, guusha ay gaartay Somaliland iyo guuldaradii walaalaheena Dhulbahante iyo xaqiiqdii ay ogaatay dowladdii Soomaaliya, wiilka Garoowe joogo iyo wiilka Geda joogo iyo wiilka Caabudwaaq joogo ee Daaroodka ah, reality-guu aaminay. Sool intaad ka degan tahay, Sanaagna intaa ka degan tahuu aaminay, ma fahante? Aniga waa soo dhawaynayaa haddaan nahay reer Somaliland oo reer koonfureed ah, guusha ay gaartay dowladda Somaliland iyo xaqiiqatanka la ogaaday. Taas waa taas. Su-aal kale haddaa qabtidna waa i weydii kartaa.
Waa su-aal kalaan qabaa, waa ku weydiina. Horta waad iga qoslis shalay mar isku haydaa. Aniga hore isma maageena, waa isfahmayna, ciyaar Xamar aslnahay. Waxoogaa saaxiibaday, maxaa lahaa, marba magaca iisoo qaadaysaa Boqoraan, laakiin aniga ex magaceedii, maxaa lahaa, isku daa aniga waaye. Walaashay, horta soo dhawow. Wallahi waa iga qoslis koodhe. Waxaan dhahday, mataqaanaa, guuldaraan qaadanay annaga, guuldaraan qaadanay. Soomaali way aragtaa, indhahana waa u furaya. Dir iyo Daarood, Jileec iyo Jareer, Raaxan Weyn, Dirif iyo Mirifle, maxaa la reexaa, Marcad cad, intaba walaal way arkaan. Baajuun way arkaan in anaga meesha iyada gacanta ku hayno. Waxaan kowdhe, Ilaahu mee hal sandaqad noo akaato. Waxaana daba ordaya ee na daba boodaya ee meel walba dacwoonaya ee nabadda furaya ee hadal aan shirna leh, war aan wada hadal leh, horta waa idinka. Haddaad sidaas hadda adaa wax badan haysta sooma walaalle, in kalena Allah kugu daran ku leena. Haddaa laakiin naga aamustaan, afdaboolanba waa daab waaye. Adaa wada haystee qaado. Aniga hal meel keliyaan haystaa, yariis ah, tuulo yar waxaa haystaa, tuulo yar aan deganaa, laba guri keliya, laba guri Soomaaliya ka dhisan. Aniga alxamdulilah waa ku cabaa, waa ku qadaa. Laakiin qofka iimaanka la soo socda, yooca leh, dhuluu lahayn u soo socdo, Ilaahay aan ka baqayn, aakhiradiisa aan ka baqayn, god beri lagala aan la ogeyn, waxaan dunito laga taga ogeyn, waa adiga. Idinka waay, idinka waay. Dadku waa idin wada arkaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Salaadii maqrib baan inaan waaba kaa digaa, salaadii maqrib baan tukanaya, inuu Ilaahayna arkaa, islaamkiisana arkaa. Cidda waalan, cidda waalan Ilaahayna waa arkaa. Islaamku reer Xamarka idin baray, shaashida idin baratay, Hawiya idin baray, Dirif iyo Mirifle idin baratay, Jareer iyo Jilic idin baray, Raxan Weyn idin baratay, Cadcad idin baray. Wallahi aniga gabadhaan si fiican aan isku fahminaa, si fiican aan iskula hadlaynaa. Fiiri cadday, intaba waa idin barteen inaad qadantiin, inaad ordaysaan, inaad Islaam Ilaahay abuurtay oo diintu kaa xaramisay guryahoodii dhiigooda aad ku ordaysa. Waa laydin arkaa. Ha gaajaanahay, guri ma haysano, laba waxaan deganaanay, laba sandaqadood baan deganaanay. Ha deena daaya, taaba miyana garayn? Aamusa intiina sheegtee, maxaa deegaamadeeda u sheeganay? Marka haddaa dheragsantahay, haddaa dhulkii adiga qaadatay, Haddaa buuxdid in kale Allah kugu daro. Ka war adeed, laakiin annaga waa naabartay, waxaa tiri way guul daraystay, laakiin aniga waxaan kuleeyahay in kale Allah kugu daro, in kale Allah kugu daro. Ka war aye, intaa raadinaysa Allah kugu daraan ku iri, laakiin haddii dad islaan aan leedahay way guul daraysteen, inaan ku guuleysanay gagaalkii oo gabadha markay ay gaarigeeda intay ka wadato gurigeeda ee afarta habeeni meesha soo marayso oo wax istaajinayo, wax bambo hoosta u dhigayo, wax qarxinay, ragga keliya ee waxaan nahay annaga oo taagan, nina shilin na oran karin, gabadheena iyo wiilkeena iyo gabadheena qofna naga qaadi karayn, laakiin indhaha loo soo duubanay. Dadka saa looga baqaana magaalada dhexdeeda indhaha loo soo duubanaya, afka loo soo xirinaya, masaajidka Ilaahay iyagoo ku soo baxay, baytulallah iyagoo ku soo baxay, madaxa laga Muudka gal, muudka gal, hiidka hiidka muudka gal.
Soo duubanaya adiga wey cilaash.
Gabadha war gabadha reer Xamar asalaala, muudka gal, mabayda aqaana idinka.
Xamarka hooyadaa nagama.
Shalay maro laga qabadee. War Foosiya naagtaa la dhahaa, afkeeda dhimbilaa ka baxay.
Naa Cilaashaa tahay adiga.
Ayadoo caytamin, anoo caytamin, sida loo hadli Ilaahay waa baraniyo. Social media waxaan jooga half of my life. Come on, girl, listen to me, sit down, relax.
Inagu soo celi waxaan inaga.
Relax and come down, man.
Wax la hadlay rabtaa.
Listen, we're not fighting, come down. Ma dagaalamayne, caadi iska dhig, waa kaftamaynaa.
Bedel.
Muudka iska gal dee, gabar dhan oo laandheero meesha Xamar ay Abaa ima ku aqaanba waxaa ku hadlaysidee.
SC ku qoro S.
Maxaa ku hadlaysaa? Gabadhaana fahmi waydaano.
SC ku qoro.
Haye, waa idaa gabadhaan isfahmaynaaye, maxaa qaldan? Ciyaalka xaafadaasna gabadhan adiga tag. Abbaayey, madacyadii aniga walaale, dadka madaxa loo soo duubanayay oo iyagoo la arkay la wada tooganayana, baqdina laga baqayo, aan naloo soo bareerin, annagoo arkayna waxna lagu sameeyo deegaankeena saan doona ugu laandheerin, laakiin annagaa diidnay, annagaan diidnay walaale inaan meesha la sifri laga tiriya. Haddana waa joognaa. Haddii taas hadda alxamdulillah dadku way kala fadhiyaan. An mar walba waxaan soo dhaweynayaa.